Maamulka dowladda hoose degmada Burco ayaa sanadkii tegay qorshahooda ku daray waddo muhiim oo isku xidhaysa siirooga weyn ee magaalada Burco ee afaafka xarunta dowladda hoose, islamarkaana ku dhammaadaysa kaalinta Cali Barre. Koronta Midiya sidaan ku baahinay 1dii bishii saddexaad ee sanadkan ayaa weli waddadu u taagan tahay, waxaana caqabad weyn ku ah ganacsatada degan waddadaasi, kuwaasi oo dhismayaal tambareeri ah ka dhistay. Ganacsatana ayaa tan iyo markii uu dhismuhu soo baxay in waddadaasi la bilaabayo ayaa kulamo kala duwan oo la qaatay maamulka dowladda hoose degmada Burco. Qaar ka mid a ganacsatada degan waddadan ayaa 2 toddobaad ka hor la kulmay kulankoodii ugu dambeeyey la qaatay maayirka degmada Burco, kuwaasi oo hordhigay qorshe ay ku doonayaan inaan la taaban dhismayaasha balse waddada la dhiso. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Case ayaa mar kale u sheegay ganacsatada inaanay waxba u dhexaynin guri to guri si loo helo waddo leh biyo mareeno, taasoo ka turjumaysa go'aankii uu soo saaray golaha deegaanka ee degmada Burco. Ganacsatada ayaa walaac ka muujiyey hadalka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco. Mar kale ayaa dowladda hoose degmada Burco bilowday inay calaamadayso islamarkaana jiingadaha kumeelgaadhka ah ee waddada soo galay, taasi oo muujinaysa sida shaqada dowladda hoose ee dhismaha waddadan loo dardargelinayo. Waddadan ayaa qaar ka mid a ganacsatada degani ay gaadheen inay kareeyaan qaybo ka mid ah waddada oo burbursan, islamarkaana xilligan ay isticmaalkeedu aad u yar yahay, kuwaasi oo ka sameeya dhaqaale badan, sidaan ka soo xiganay mas-uuliyiin kala duwan. Jidkan ayaa ah mid ay ku yaalaan in ka badan 1000 meheradood oo ganacsi uu saameyn ku yeelanaya dhismaha waddadani, waxaana la filayaa inay ganacsatada u gudbiyaan cabasho maamulka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salmaan Ramaax, kaasi oo eegi doona cabashada ganacsatadan. Balse waxaa xusid mudan in sidoo kale dhacday xilligii maayirka magaalada Burco ka ahaa Cabdirasaaq Heero waddooyinka halbowlaha ee magaalada Burco in la furfuro dhismayaasha kumeelgaadhka ku amray in sidan oo kale ay ku dhacday islamarkaana ay suurtogeli weeday. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa degmada Burco ayaa sheegay inay baneedayaan waddooyinka halbowlaha si loo helo waddo bilicsan islamarkaana qurux badan oo magaaladu yeelato oo biyomareenno kala duwan loo sameeyo. Maamulka dowladda hoose degmada Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bilaabay inay kor u qaadaan bilicda magaalada, islamarkaana waddooyin ka hirgeliyey sanadkan bilowga ah, waddooyinkaas oo ah qaar tiro badan, islamarkaana ay la socdaan meelo loo sameynayo biyo mareeno si loo helo waddo wanaagsan oo bad qabta. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Koronta Media, magaalada Burco.